Sharaf weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo tartanka jaamacadaha gobolka Togdheer oo ay ka qayb galayaan lix jaamacadood, islamarkaana maanta lagu furay labada jaamacadood ee Togdheer iyo Golis. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Jaamacaduhu waxay kaga duwan yihiin kooxaha kale ee ciyaaraya inay yihiin meeshii aqoonta, inay yihiin meeshii akhlaaqadda. Annagu wasaarad ahaan gobolkan arrimahaanu ka taakulayno waxaa ka mid ah horyaallada heerarka kala duwan, heerka koowaad iyo heerka labaad ee kubadda cagta, orodada iyo kubadda koleygaba. Insha Allah bismillahi alkariim, kuwaasina way noo qabsoomi doonaa. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin inay helaan jidh caafimaad qaba. Nooc kasta oo ciyaareed waxaanu wasaarad ahaan u xil saarannahay inaanu dhiiri gelino, islamarkaana aanu kor u qaadno tayada ciyaaraha, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waad arkaysaan muddadii ay xukuumaddani jirtay isbeddel weyn baa ka muuqda dhinaca ciyaaraha. Waxaana odhan karaa waa xukuumaddii ugu dadaalka badnayd dhallinyarada iyo ciyaaraha. Guul baan u rajaynayaa gobolka Togdheer iyo kooxaha ciyaaraya.
Halkan waxaa maanta inooga furmaya tartanka kubadda cagta ee jaamacadaha gobolka Togdheer. Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan maanta kasoo qayb galno tartankaa. Runtii saa wada ogsoon tihiin, ciyaaruhu inay hore u kaceen waxaa ka muuqata tartanadan kala duwan ee qabsoomaya. Waa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay garwadeynta ka tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada Cabdisaaq Muuse Faarax iyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sideed 2024, waxaan joognaa garoonka Alamsey Stadium Burco. Waxaa ka bilaabmay tartankii jaamacadaha ee gobolka Togdheer. Tartankaas oo in muddo ahba qabanqaabadiisu ay socotay. Waxaan marka hore Ilahay baan u mahadnaqayaa, mar labaadka guddoomiyaasha jaamacadaha tartankan sida fiican kooxooda u soo abaabulay, mar labaadka agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Kolley farxad bay noo tahay inaynu maanta tartanka uu si rasmi uga furmayo gobolka Togdheer, gaar ahaana garoonka Alamsey Stadium. Madaxda heer qaran ee halkan noogu timi iyo madaxda gobolkaba iyo degmada waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaya waa markii koowaad ee uu tartankaa jaamacadda gobolka furme inuu sidaa joogto u noqon doono ayaan rajaynayaa. Guddoomiyaha hay'adda barakacayaashan waxaan leeyahay, dee gobolka naadiyada ka jira hay'adaha dowladda magacyadooda ku wada ciyaaraya, guddoomiye, bal koox ka mida gobolka Togdheer kubadda cagta bal maanta noo ballan qaad inaad aduguna naga kafaalo qaato.
Farxad maanta maayarkii magaalada inaan ka soo qayb galo tartankii jaamacadaha furmay maanta. Labada maanta kooxada kulmayana waxaan leenahay kulanti wanaagsan, Golis iyo Togdheer. De waxaa la rabaa talentkii iyo quruxdii aanu lahaan jirray Burco inaad ku furtaan oo aad ku dhammaystaan sidaa qurux badan loo ciyaarayo. Waxaa weeyaan waxaanu doonaynaa ardayda iyo aktarada halkan ka soo baxaa in ay Burco u saftaan, insha Allah.
Aanu hambalyeynayaa duqeyda ka soo qayb gashay qaranka ka socota. Dhallinyarada maanta ciyaarta 6da maalmood soconayana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ciyaartu waa akhlaaq wanaagsan iyo adaab ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay inaydaan cadhoonin, la timaadaan ciyaar wanaag baa laydinka baahan yahay. Anigu taliya qayb ahaanna waan idin hambalyeynayaa. Insha Allah bidmilaahi kariim nabad baana inoogu dhammaan doontaa.
Ciyaarta halkan galabta ka dhacaysa waxay u furantay lixda jaamacadood ee gobolka Togdheer jaamacadahooda tartan loo qabtay oo wasaaradda qabatay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, mana kala taageerino. De waa Burco tii badisay, waa Burcaa badisay. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaantoodba guulooda gaadhaan.
Aad bay farxad noogu tahay inaanu maanta jaamacadda Togdheer ay qayb ka tahay tartanka ciyaaraha ee jaamacadaha ee gobolka, iyadoo runtii ujeeddadu tahay in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada iyo runtii isboortigaba runtii la dhiirigeliyo. Marka aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinayna wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga, isuduwaha gobolka iyo agaasimaha guud iyo madaxda kale runtii ka soo qayb gashayba. Waxaan runtii aan u rajayn doonaa insha Allahu dhammaan dhallinyarada halkan runtii ku tartami doontaa guul. Waxaan si gaara guusha ugu rajayn doonaa jaamacadda Togdheer oo aan insha Allahu aan leeyahay guulaysta.
In community service, but we also put our effort and believe in engaging with encouraging students in encouraging them in improving their skills. And that is enshrined in our policy and procedures for co-curriculum activities at the university. And we thank The Ministry of Youth and Sports for organizing these very, very important events.
Maanta waxaan joognaa waxaa weeyaan garoonkii weynaa ee Alamsey Stadium. Maanta waxaa furmay tartankii jaamacadaha u dhexeeya gobolka Togdheer. Annagoo ku matalayna jaamacadda Najaax, waxaanu aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay jaamacadahana. Waxaan rajaynaa dhammaantood, waxaan rajaynaynaa guul insha Allah hadda ka dhigo. Waana waxa weeyaan arrin aad u fiican ee wasaaraddu qabatay. Waxa weeyaan waa isdhexgal dhallinyartii ah, waa loo baahan yahay. Waxa weeye maca culimadu inay jimicsatay insha Allah hadda ka dhigo.
Anigoo ka socda jaamacadda Abaarso, magacayguna yahay Cabdijabaar Ibn Cabdilaahi. Maanta waxaa noo daafurmay wareeggii waxa weeyaan kaabkii jaamacadaha iyo gobolka Togdheer. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle si habsami leh oo nabad leh noogu furay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada ee xidhiirka kubadda cagta. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa isuduwaha gobolka, isuduwa Cabdikariin, isaguna runtii noo suurtageliyey inuu wareegana noo qabsoomo. Sida gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa oo aan waxa weye lasoo koobi karin guddoomiyayaasha jaamacadaha.
Waxaanu joognaa garoonkii Alamsey oo maanta ay isku arkayaan jaamacadihii iyo laamihii gobolka Togdheer oo tartan ciyaareed ay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyartu ay u furtay. Waa munaasabad aad iyo aad u weyn oo runtii qaali ah. Waannu idinku hambalyaynaynaa guddoomiyaha degmada, meeyarka iyo qoladayada tan, anigii Cabdikariim iyo waanu aad baanu u hambalyaynaynaa. Markaa soo dhowaada. Ciyaartana waxaan filaynaa inay ku dhammaato outcomekeedu inuu noqdo qolada uun ugu xirfadda wanaagsan leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.